Bal xadiidkan u fiirso. Wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa galaya yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinkaa maaha. Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa. Culammadu waxay idhaahdaan mawtinkan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo yarsaqiya fataaxday xasuustaane, dikriga ma xasuustaan bay idhaahdaan. Yacni waa mawdic aanu qofku inta badan, waxay yidhahdaan cibaadaadku amaakin alghafla iyo awqaat alghafla iyo kuwaasi cibaadaadku ajarkoodu wuu xoogaysmaa, waayo qofkani waxay tilmaamaysaa qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala inuu yahay. Marka qofka markuu suuqa galayo sida tan yidhaahdaa, milyan xasanadood na waa loo qorayaa, milyan sayi'ana waa laga rogayaa, guri janneedna waa loo dhisayaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa meeshaasi dhibaatada badani ka jirto qofku hadduu Ilaahay ku xuso inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan.